Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq dawaa waxay gaarsiisay cisbitaalka guud ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkani kasoo diray.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku baxay in daawadan ay soo gaartay magaalada Beledweyne.
Guda jirnay oo Ilaahayna ugu soo guulayay in isbitaalka Beledweyne iyo maaragtay in bukaanada u dhibaataysan daawo la'aanta inaan daawo usoo helno. Daawadaasi waxaa qayb weyn nagala qaatay marka ugu horeysa oo mahad celinayna wasaaradda caafimaadka. Marka labaad waxaa qaybta labaad dawada gacanta naga siiyey oo nagu soo caawiyey hay-adda WHO. Daawo keliya kuma sina, wasaaradda waxaan kala soo hadlay in maaragtay isbitaalka laftiisa gacanta lagu qabto. Rajadana aad u fiican tahay insha Allahu tacaala in
Daawadan isbitaalka soo gaartay ayaa waxa ay timid xilli si aad isbitaalku ugu baahnaa daawooyin kala duwan, iyadoona ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan oo qaarkood laga keenay deegaano ka baxsan gobolkan Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.